Shir guddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, shaqaalaha golaha, saxaafadda iyo marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 55aad faqradiisa lixaad iyo toddobaad ee xeerka hantidhowrka guud iyo xeerka hantidhowrka guud ee qaranka xeer number 76 iyo sidoo kale xeerka maamulka iyo maaliyadda xeer number 75, waxaa farxadii ah inaan halkan idinku soo gudbiyo warbixinta xisaab xidhka miisaaniyadda sanadka dhammaaday ee 31-kii Disembar 2022. Waxaan rajaynaya in faahfaahinta loo baahan yahay aad si dhammaystiran uga heli doontaan buugga dhammayska tiran ee xisaab xidhka guud, maadaama kan idin hor yaalla uu yahay warbixintii oo kooban, laakiin buuggii dhammayska tirnaa uu idinku jiro daabacaadda, laakiin tan ay tahay warbixintii hantidhowrka oo kooban. Mudanayaal, sida uu dhigaayo qodobkaa 55aad aynu kor ku soo sheegnay faqradda toddobaad, qodobka 33aad ee xeerka hantidhowrka guud ee qaranka iyo qodobka 39aad ee xeerka maamulka iyo maaliyadda xeer number 75, kuwaasoo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ku waajibinaya inuu warbixin maaliyadeed u soo diyaariyo xisaabiyaha, warbixin maaliyadeedka uu soo diyaariyo xisaabiyaha guud ee dowladdu uu hor keeno golaha wakiilada, isagoo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka sida nidaamka sharci aynu ku shaqeynaa uu dhigayo ka wakiila golaha wakiilada. Mudanayaal, warbixintana waxay koobsanaysaa dowladda dhexe, dowladaha hoose, hay-adaha dowladda ee macaashka sameeya, sanduuqa horumarinta Somaliland, mashruuca JPLG iyo mashruuca GIZ, mashruuca ILED iyo mashaariicda ay naga caawiyaan Baanka Adduunka. Ujeeddada warbixintanu waa inay soo bandhigto aragtida hantidhowrka ee warbixin maaliyadeedka isku dhafan ama consolidated financial statements ee sanadka dhammaaday. Warbixintaas oo ka kooban inta aynu kor ku soo taxnay, waxaa kaloo ku lifaaqan natiijada baarista ee ka soo baxday sanad maaliyadeedka, saamaynta ay natiijadaas ku yeelanayso haddii aan mar kasta golaha aanu dabagelin warbixinaha iyo natiijada uu soo saaray xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Mudanayaal, waxaa kaloo ku lifaaqanayana talabixinaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu u arkayo in wax lagaga qaban karo natiijooyinka baarista ee warbixintan la socota. Mudanayaal, saynu ognahay, mas-uuliyad kastaoo la qabtaa waxay leedahay si loogu kala xil saaran yahay. Haddaba, sida ku cad xeerka maamulka maaliyadda xeer number 75 qodobkiisa 39aad faqradda koowaad xarafka ah, mas-uuliyadda xisaabiyaha guud waa inuu soo diyaariyo xisaab xidh caafimaad qaba oo ka fayow madmadow xisaabeed, ha ahaado mid khalad xisaabeed ah ama mid isdabamarin ahba, isla markaana waafaqsan xeerarka maamulka maaliyadda qaranka, nidaamka xisaabaadka caalamiga ah la isla qaatay ee loo yaqaano IPSAS cash basis oo ku cad shuruucda waddanka in la raaco, iyo halbeegyada xisaabaadka caalamiga ee IAS. Diyaarinta dhammaan qaybaha xisaab xidhka, xisaabiyaha guud wuxuu mas-uuliyada ka saaran tahay inuu raaco mabaadida qodobada sharciga ee xisaabaadka ama loo yaqaano accounting principleska, gaar ahaan in wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee le madax miisaaneed uu ku dhaqo aragtida jiritaanka waaraya ee xisaabaadka, going concern concepts. Mudanayaal, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sida uu dhigayo xeerka hantidhowrka guud ee qaranka xeer 75 qodobkiisa 31aad ilaa 35aad iyo xeerka maamulka maaliyadda qaranka qodobkiisa 40aad ilaa 41aad, mas-uuliyadda hantidhowrka qaranku waa inuu soo bandhigo aragtida baadhiseed ama audit opinion Ee warbixin maaliyadeedkaas. Warbixin maaliyadeedkaas uu soo diyaariyey xisaabiyaha guud ee dowladda isagoo ka duulaya halbeegyada hantidhowr ee caalamiga ah ee loo yaqaano International Standards of Supreme Audit Institutions, nambarkiisa 200. Dhammaan nidaamyadaasi waxay baadhista uga baahan yihiin in loo maro jid qorshaysan oo leh dhowrsanaan shaqo oo lagu qeexay ISISI qodobkiisa 130aad, taasoo fududaynaysa in la gaadho natiijo wax ku ool ah oo leh sababo macquul ah oo sax ah, si loogu helo caddaymo ku filan saxnaanta xisaab xidhka iyo in la raacay shuruucdii maaliyadeed ee qaranka iyo kuwa caalamigaaba. Hantidhowraha guud ee qaranka waxa uu ku howlgalay habraacyo procedures ayna tusayaan habraaca hantidhowrayaasha caalamiga ee 200 oo ay dejisay ururka INTOSAI oo hantidhowrayaasha caalamka u qaabilsan urur ahaan, taasoo baarista lagaga gaari karo go'aamo sababaysan oo lagu qiimeyn karo khataraha kala duwan ee suurtagalka ah. Haddaba si taas looga gungaadho, waxaa baarista lagu hubiyey sida loo adkeeyey ama ay u shaqeeyaan dabargudeedyada internal controlska iyo inay jiraan khataro soo jireen ah oo ku gadaaman warbixin maaliyadeedka, taasoo ka baxsan bandhigga aragtida baadhiseed, balse la jaan qaadaysa ama ku salaysan kolba duruufaha lagu jiro oo aanu hantidhowraha guud ka gudbi karin, taasoo ay shuruucda caalamiga ay ugu fasaxayso nidaamka loo yaqaano audit limitationka. Saldhigga aragtida, audit basic of opinions. Baadhista xisaab xidhkana waxay ku salaysantahay xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer number 76, iyo halbeegyada caalamiga ah ee ISA. Mas-uuliyadda shuruucdani ka rabtaa hantidhowraha guud waa kuwa aynu kor ku soo sheegnay. Hantidhowraha guud ee qaranka baadhista xisaab xidhkan waxa uu ku fuliyey si madax bannaan oo waafaqsan xeer number 76 qodobkiisa toddobaad faqradiisa koowaad iyo habka dejinta guddiga caalamiga ah ee hantidhowrayaasha ee loo soo gaabiyo IESBA code. Waa code marka ay ku dhaqmaan hantidhowrayaasha caalamiga ah ee dowladaha, kuwaasoo ku salaysan mabaadida aasaasiga ah ee dhowrsanaanta. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu ku niyadsan yahay in hubinta uu xisaab xidhkan ku sameeyey uu u maray caddaymo ku filan oo keeni kara in aragti hantidhowr laga dhiibto, ha noqoto mid taban ama mid tobanbe. Mudanayaal, marka laga yimaado baarista warbixinta maaliyadeed ee isku dhafan, consolidated financial statementka, ee wasaaradda iyo hay-adaha dowladda dhexe, dowladaha hoose iyo mashaariicda dibadda laga maalgeliyo lagu diyaariyey halbeegga xisaabaadka caalamiga ah ee IPSAS cash basis, iyo kan warbixin maaliyadeedka ee hay-adaha macaashka sameeya oo lagu diyaariyey halbeegga IFRS, taasoo macnaheedu yahay in kuwa dowladda dhexe xisaabxidhkooda lagu diyaariyey nidaamka IPSAS cash basis, halka hay-adaha macaashka sameeyana lagu diyaariyey IFRS, maadaama ay macaash soo saarayaan, loona isticmaalay nidaamka accrualka, halka kuwa kale loo isticmaalay cash basis, kuwaasoo warbixintan si guud u soo bandhigayso. Warbixintu waxa ay koobsanaysaa bulsho baariseed ama audit population ku jira miisaaniyadaha sanadka dhammaaday ee 31-ka Disembar 2022, kuwaasoo ka kooban 112 oo ku jira warbixin maaliyadeedka, waxaana u qaybsamaan sidan marka loo eego inta warbixintoodu dhammaystirantay: 24 wasaaradood, 40 dowlad hoose oo miisaaniyadda lagu ansixiyey, hay-adaha dowladda oo 28ah, hay-adaha dowladda ee macaashka sameeya oo 10a, iyo mashaariicda deeqaha dibadda oo sideeda. Sida ku cad qodobka 133aad faqradda afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2001dii, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu ka mid yahay hay-adaha dowladda ee gaarka ah, islamarkaana waxa uu ku howlgalaa si madax bannaan oo uu fulinayo shaqadiisa maalinlaha iyo tan wakhtiyaysanba. Waxaan rumaysanahay in aragtida aan ka bixiyey habdiyaarinta sharci iyo ta farsamo Warbixintani inay ku salaysan tahay caddaymihii la helay muddo maaliyadeedka warbixintani koobsanayso, taasoo ka baxsan baadhisaha gaarka ah ee xafiiska hantidhowrku sameeyey, kuwaas oo aragtidooda hantidhowr ee gaarka ah gaar loo muujiyay iyaga. Soo koobista aragtiyaha baadhisaha gaarka ah. Aragtida hantidhowrka guud, audit opinion, ee wasaaradaha, wakaaladaha dowladaha hoose iyo mashaariicda dibadda laga maalgeliyo ee warbixintooda maaliyadeed baadhiseed lagu sheegay waxa ay dhan yihiin 63, waxaanay ka soo baxay natiijo ah: unqualified report waxaa noqday 16%, qualified waxaa noqday 78%, adverse waxaa noqday 8%, halka naqdin ama disclaimer ay noqotay aanay waxba ka soo bixin. Kuwaasoo, mudanayaal, sidan u kala baxa tira ahaana: qualified waxaa noqday 10 hay'adood oo isugu jira wasaaradaha iyo dowladaha hoose iyo hay'adaha macaashka sameeya, halka ay qualified ka noqdeen 49%, adversena ay ka noqdeen 4, zerona ay noqdeen disclaimerka, kuwaasoo u dhigma 63 oo ku dhan sidaa 100%. Mudanayaal, shaxda kor ku xusan waxay muujinaysaa soo koobista baadhisaha gaarka, guud ahaanna ka mid ah baadhisaha warbixinta maaliyadeed ee xisaabiyaha guud ee dowladdu uu soo gudbiyey. Haddaynu halkaasii faahfaahino, waxay u dhigantaa, mudanayaal, warbixinaha guud ee uu soo diyaariyey xisaabiyaha guud waxaa ku dhan dhammaan hay'adihii iyo wasaaradihii loo sameeyey miisaaniyadda, laakiin warbixinaha gaarka uu hantidhowrku u sameeyey ee ka baxsan ta guud ee uu la sameeyey xisaabiyaha guud ayaa ay shaxdan muujinaysaa. Shaxdan waxa ay muujinaysaa in tirada ugu badani ee baadhisahan muujiyeen in hay'adaha si kala duwan ee gaar ahaan dowladaha hoose ay ka soo baxday natiijo taban ama qualified, oo macnaheedu yahay inaanay nadiif ahayn. Tabnaantaasuna ha ka timaado dhinaca maamulka maaliyadda, raacidda xeerarka maaliyadda iyo xeerarka kale xidhiirka kale arrimahaas. Mudanayaal, marka aynu hoos ugu dhaadhacno xisaab xidhka sanadkan, miisaaniyadda golaha wakiiladu ansixiyey waxa uu dhammaa 3,572,741,186,423 shilin Somaliland ah. Lacagtaas oo isugu jirtay 10 madax oo ay ka mid yihiin laba madax oo ah supplementary uu golahani dib u ansixiyey oo aan ka mid ahayn miisaaniyaddii hore, oo ah kabka miisaaniyadda dowladda dhexe iyo kabka miisaaniyadda Baanka Adduunka, oo marka la isku daro dhammaa 124 bilyan. Markaynu eegno miisaaniyadda dakhliga loogu talagalay, mudanayaal, waxaa soo xarooday miisaaniyad dhan 3,045,546,344,199,199 shilin, taasoo ka dhigaysa in miisaaniyadda sanadkan dakhliga soo xarooday uu hoosu dhac ku yimi lacag dhan 507,176,844,224 shilin. Sida ku cad shaxda aynu kor ku soo sheegnay, dakhliga iyo ku talagalka miisaaniyadda oo dhammaa inta shaxda ku muujisan waxaa ka mid ah lacagta goluhu dib u ansixiyey ee miisaaniyadda golaha wakiilada dib loogu soo ansixiyey sanadka gudihiisii oo dhammayd 124,938,680,885, taas oo dhinaca dakhligana raacday, dhinaca miisaaniyaddana raacaysay. Mudanayaal, dakhliga ku talagalka intaa aynu soo sheegnay waxa uu ka noqonayaa ugu dhowaan miisaaniyaddii lagu talagalay inay hoosu dhac ku yimi 14%, halka ay ka soo xarootay miisaaniyadda 86% sanadkaa dhammaaday ee 2022-ka. Mudanayaal, markaynu hoos ugu dhaadhacno Dakhliga ilaha dakhliga ee Somaliland, aan idhaahdo goobaha dakhliga ee Somaliland, waxa ay ka kooban tahay 9 goobood oo kale ah Hargeysa, Boorame, Berbera, Burco, Caynabo, Ceerigaabo, Saylac, Gabiiley iyo Laascaanood ayaa ay ka soo xaroodeen sanadkii 2022-ka. Degmada Hargeysa waxaa ka soo xarooday 26.69%, halka degmada Boorame ay ka soo xarootay 1.89%, degmada Berbera ay ka soo xarootay 51.99%, halka ay degmada Burcona ka soo xarootay 0.90%, halka degmada Caynabo ay ka soo xarootay 0.14%, degmada Ceerigaabo 0.31%, halka ay degmada Saylac ka soo xarootay 4.58%, degmada Gabiilena ay ka soo xarootay 13.20%, degmada Laascaanoodna ay ka soo xarootay 0.54%, taasoo isku dhan 100%. Mudanayaal, markay taasu tahay dowladda dhexe dakhligeedii, marka la eego dhinaca kharashka, ku talagalka miisaaniyadda oo ay ka mid ahayd kabkii loo sameeyey miisaaniyadda ee golaha dib looga ansixiyey, waxa ay dhammayd 3,572,741,186,423 oo u dhiganta miisaaniyadda dakhliga, halka laga isticmaalay kharashkaas 3,124,230,990,510 shilin, taasoo ka dhigaysa inuu hoos loo dhigay dakhliga oo kharashka oo la tashiilay lacag dhan 448,510,195,913. Dakhligaas kharashkaas la isticmaalay ay ka mid tahay sida dakhliga oo kale 124,938,680,885 shilin Somaliland oo ah kabkii la ansixiyey, taasoo u dhiganta in kharashka la yamxeeriyey oo hoos loo dhigay 13%, kana dhigtay miisaaniyaddii kharashka in la isticmaalay 87%. Marka dhinaca kale la isbarbar dhigo dakhliga la waayey iyo kharashka hoos loo dhigay, waxay isdheeraanayaan 1%. Mudanayaal, dakhliga dowladaha hoose ka soo xarooda, kaasu markuu ahaa dowladihii dhexe, waxaa loo qoondeeyey inay soo xareeyaan dakhli dhan 582,878,259,786 shilin, balse waxaa u soo xarooday 463,781,305,781,335,867, taasoo ka dhigaysa inaanay u soo xaroonin dowladaha hoose lacag dhan 56,146,923,919 oo u dhiganta ku talagalkoodii 12.5%. Mudanayaal, dowladaha hoose inta badan ee 42-kan ka kooban waxaa miisaaniyad loo ansixiyey 40 ka mida, iyadoo liiska golaha wakiiladu ku ansixiyey miisaaniyadda ay ku jireen laba dowlad hoose oo aan miisaaniyad loo ansixin oo kale ahaa Bulaxaar iyo Xasan Sheekh Xasan Geelle. Mudanayaal, markaynu soo sheegnay dakhliga dhabataa ee u soo xarooday dowladaha hoose, waxaynu ogaanay in 1% uu u dhaxeeyo kharashka la yamxeeriyey iyo miisaaniyadda la waayey. Waxaa iyaduna xusid mudan qaybta saddexaad oo ah hay-adaha macaashka sameeya. Hay-adaha macaashka sameeya waxay ka kooban yihiin 11 hay-adood oo kale ah Wakaaladda Biyaha Hargeysa, Wakaaladda Biyaha Burco, Wakaaladda Biyaha Berbera, Wakaaladda biyaha Gabiley, wakaaladda biyaha Arabsiyo, wakaaladda madbacadda qaranka, haamaha shidaalka Berbera, wakaaladda biyaha Wajaale, Baanka Dhexe ee Somaliland, wakaaladda biyaha ee Boorame iyo hay-adda dekedaha Somaliland, kuwaasoo loo qorsheeyey inay soo xareeyaan dakhli dhan 276 milyan bilyan 986 bilyan 730,707, iyagoo soo xareeyey 160 bilyan 982 milyan 825,186 shilin, taasoo ka dhigaysa inuu dakhligoodu hoos u dhacay 116 bilyan 3 milyan 905,521. Mudanayaal, waxaa iyadana xusud mudan in xisaab xidhkii aan hor keenay sanadkii 2021-kii aan ku muujiyey in hay-adaha qaarkood aanay ka soo xisaab celin warbixin miisaaniyaddii goluhu ansixiyey, laakiin haddana nasiib darra goluhu dib u soo ansixiyey mar labaad ayagoo miisaaniyad leh, isla sanadkana aanay kasoo miisaaniyad celin, ka soo xisaab celin, iyadoo ay ahayd inta marka golahu ansixinayo miisaaniyadda ay hubiyaan inay ka soo xisaab celin doonaan iyo inaanay ka soo xisaab celin doonin. Laakiin miisaaniyaddii hore annagoo warbixinta ku soo gudbinay golaha hortiisa aanu ka sheegnay inaanay soo xisaab celin, haddana mar labaad lagu soo celiyey miisaaniyaddii, golahuna ku ansixiyey, kuwaasoo aanu warbixinteedaa hore ku sheegnay inay qaarkood sabab ay ugu soo dari waayaan ay leeyihiin, sida wakaaladda biyaha ee Boorame oo ah shirkad si gaara loo leeyahay. Mar labaad ayaa miisaaniyaddii haddana 2022-ka dib loogu soo ansixiyey inay miisaaniyad leeyihiin, loogana baahan yahay inay ka soo xisaab celiyaan. Waxaa la midayana Baanka Somaliland oo miisaaniyadda loo ansixiyey 2021-kii aanu soo warbixinay inaanay ka soo xisaab celin, go-aanna u baahnayd in laga joojinayo xisaab celinta ay gaar madax bannaanaanayaan, iyo in golahu xeer ku soo saarayo ah ama lifaaqa miisaaniyadda ku soo saarayo in ay khasab tahay inay miisaaniyadda soo raaciyaan. Balse miisaaniyaddii 2022-ka inuu ka war celinayno waxayna soo gaadhay isagoo goluhu ansixiyey iyadoo aan dhinacna la raacin, lana odhan ka soo xisaab celin maayaan, sidoo kale aan la odhanina miisaaniyadda ayaa laga reebayaa. Sidaa daraaddeed sanadkanna way bannaan tahay kolomkooda ama xisaab celintoodii rasmiga ahayd inay ka soo xisaab celiyaan. Waxaa la mid ayana wakaaladda biyaha Wajaale oo aan ka soo xisaab celin iyana xisaab celinteedii. Mudanayaal, waxay u dhigantaa 42% inaanay hay-adaha dowladdu ee macaashka sameeya dakhligii loogu talagalay aanay soo xaraynin marka la barbar dhigo miisaaniyadda aan laga soo xisaab celin oo aan u qaadanay annagu actualkan guud ama dakhligan dhabtee laga soo xisaab celiyey inuu ka hortegayo miisaaniyadda guud ee la ansixiyey, ha laga soo xisaab celiyo ama yaan laga soo xisaab celina. Waxaa iyaduna xusid mudan in hay-adaha macaashka sameeyey qaarkood aanay miisaaniyadda loo ansixiyey ahayn qaar realistiga ama xaqiiqada ku qotoma. Tusaale ahaan, wakaaladda madbacadda qaranka waxaa loo ansixiyey miisaaniyadda 41 bilyan, laakiin dakhliga dhabta usoo xarooday waa 42 bilyan, taasoo ka dhigaysa 70% inaanay soo xaroon. Waxay muujinay taasi in miisaaniyadda marka hore la ansixinayo aan lagu salaynin xaqiiqda dhabtahay maxay soo xarayn karaysaa hay-addaasu, aan hoos loo eegin. Mudanayaal, dhinaca kharashka marka la eego, hay-adaha macaashka sameeya oo kharashkooda ku soo xisaab celiyey ama loogu ansixiyey miisaaniyadda inay geli doonaan kharash dhan 264 bilyan 541 kun, 41 milyan 200,569, waxa ay soo xareeyeen, waxa ay isticmaaleen 164 bilyan 65 milyan 949,421, taasoo ka dhigaysa in ku talagalkii kharashkooda aanay isticmaalin 100 bilyan 475 milyan 251,148, taasoo dabeedna ka hortegaysa dakhligii aan u soo xaroon ee ka dhimnay ku talagalkii miisaaniyadda.
Mudanayaal, waxaynu soo sheegnay sagaalka goob dakhliyeed ee qarankanu leeyahay dakhligoodu siduu ugu soo kala xaroodo. Waxaynu iyaduna eegaynaa kharashaadku siduu sagaalka gobol dakhliyeed ugu kala baxo. Degmada Hargeysa oo ay ku jiraan dhammaan shaqaalaha dowladda nooc kasta ay yihiin, dhammaan ciidamada kala duwan, kharashkooda waxaa ku baxay 81.96%, halka degmada Boorame ay ku baxday 1.80, degmada Berbera ay ku baxday 7.32, degmada Burco ay ku baxday 2.21, degmada Caynabo ay ku baxday 0.35, halka ay ku baxday degmada Ceerigaabo 1.61, degmada Gabilena ay ku baxday 0.96, degmada Gabiley ay ku baxday 2.80, degmada Laascanood ay ku baxday 1.01, taasoo muujinaysa sida ay u kala baxeen. Marka dhinaca kale la barbar dhigo, degmada Hargeysa waxaa ku baxay marka la barbar dhigo dakhligeeda 55.76% siyaadaha. Degmada Boorame waxaa ku baxay 0.09 siyaadaha oo ka badan dakhligeeda. Berbera waxaa ku baxay 44.67 dakhligeeda ka hooseeya oo dakhligu badan yahay. Degmada Burco waxaa ku baxay 1.31 siyaada ah. Caynabo marka la barbar dhigo dakhliga ka soo xarooday ee kharashka ku baxay, waxaa dheeraad ku baxay 0.21. Degmada Ceerigaabo waxaa dheeraada ku baxay 1.30, halka degmada Saylac ay soo xaraysay dheeraad ka badan kharashkeeda 3.62. Degmada Gabileyna ay soo xaraysay dakhli ka badan kharashkeeda oo dhan 10.40. Laascanoodna uu ku baxay kharash ka badan dakhligeeda oo dhan 0.47. Mudanayaal, warbixinta hantidhowrka marka la eego, waxaanu ka dhiibanay aragtida hantidhowrka ee ku salaysan waxyaabihii aan la kulannay. Warbixinta hantidhowrka ee sanad miisaanadeedka waxa aanu baadhnay bayaanada warbixinta maaliyadeed ama financial statementska waxa loo yaqaano ee dowladda dhexe, dowladaha hoose iyo xaalka maaliyadeed ama balance sheetka loo yaqaano ee hay'adaha dowladda ee macaashka sameeyey sanad maaliyadeedka ka dhammaaday ee 31-ka Disembar 2022. Warbixin maaliyadeedkani waxa uu ka kooban yahay bayaanka dakhliga la helay iyo kharashka baxay ee dowladda dhexe, sidaynu kor ku soo sheegnay, bayaanka dakhliga la helay iyo kharashka baxay ee dowladaha hoose, mashaariicda deeqaha dibadda oo kala duwan, bayaanka maaliyadeed iyo qulqulka maaliyadda ee loo yaqaano cash flow statementka iyo xaaleed maaliyadeedka oo loo yaqaano balance sheetka. Warbixinta bayaankani, aragtidayada warbixinta bayaanka maaliyaddana ee isku dhafan ee consolidated financial statement ee sanadka dhammaaday ee 31-ka December 2022 waxaa loo diyaariyey nidaam ahaan si waafaqsan xeerka dalka iyo nidaamka xisaabaadka ee caalamiga ah ee IPSAS cash basis oo la mariyey sidii u kala horreeyey nidaamka uu xeerkaasu dhigayay. Sidoo kale, hay'adaha kala duwan ee macaashka sameeya waxa ay ku salaysan yihiin halbeegga caalamiga ah ee warbixin maaliyadeedka ee IFRS 1. Warbixin maaliyadeedkani waxa uu si dhammaystiran loogu soo bandhigay halbeegga xisaabaadka caalamiga ah ee International Accounting Standard 1, iyadoo sida lifaaqyada ku cad lagu muujiyey dhammaan qaybihii halbeegyadu u baahnaayeen. Mudanayaal, aragtidan waxa ay ku salaysan tahay halbeegga caalamiga ah ee International Standard of Sovereign Audit Institutionska ee ay dejisay hay'adaha caalamiga qaybtiisa A iyo B ee dejinta ururka INTOSAI. Dhammaan halbeegyadaas waxay waajibinayaan raacistooda. Dhammaantood raacista halbeegyada waxay waajibinaya inaanu raacno xeerka qaranka ee xeer number 76 iyo sidoo kale International Accounting Standard 700 oo ka hadla aragtida hantidhowrka ama ka bixiya warbixin maaliyadeedkani. Waxa ay leedahay aan ka bixiye warbixin maaliyadeedkani waxay leedahay caddaymo ku habboon kuna filan in laga bixiyo aragti togan Oo ah unqualified report, marka laga reebo hay'adaha gaarka loo baadhay ee aad ku arki doontaan cilladaha ku jira ee ku muujisan dhammaystirka buugga daabacadda idinku jira ee ay ku lifaaqeen xisaab xidhadu. Mudanayaal, warqadda maamulka ama warqadda management letterku waa warqad aanu mar kasta raacino xisaab xidhka oo aanu u qorno wasaaradda maaliyadda iyo xidda xisaabaadka qaranka gacanta ku haysa. Mudanayaal, sida ku xusan halbeegga baadhista caalamiga ISA 265, waxaanu halkan idinkula wadaagaynaa, markaan saa leenahay waxay u socotaa warqaddu wasaaradda maaliyadda, warbixin kooban oo ku saabsan godoloolooyinka nooga soo baxay dabarka gudaha ama internal controlka ee sanadka 2022-ka, kuwaas oo ku koobnaa wakhtiga soo gudbinta warbixinta maaliyadeed, habka loo diyaariyey warbixinta maaliyadeed, habraaca loo soo gudbiyey warbixinta maaliyadeed iyo ee gooni goonida ah ee ay wasaaradaha iyo hay'aduhu gaar u soo kala gudbiyeen, iyo wax ka beddelka looga baahan yahay warbixin maaliyadeedka mustaqbalka. Ugu horeyn, madaxda sare ee maaliyadda ayaa iska leh in la dhiso nidaam dabargudeed ama internal control oo waafaqsan halbeegyada caalamiga ah iyo shuruucda qarankaba. Dabargudeedadaas waxa ay sahlayaan in si degdega looga hortago khaladaadka maamul iyo kan maaliyadeed. Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee dabargudeedka gudaha laga leeyahay waxaa ka mid ah in uu siiyo mas'uuliyiinta maamul iyo maaliyadeed damaanad qaad macquul ah oo ku saabsan nidaamka ilaalinta hantida qaranka. Laba, in dhacdooyinka transactionska ee dakhliga iyo kharashaadka loo maamulo sidii loo qoondeeyey oo ku salaysan miisaaniyadda uu ansixiyey golaha wakiilada ee xeerka noqotay. Saddex, in dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqa maaliyadeed la diiwaan geliyo si looga diyaariyo warbixin maaliyadeed oo laysku hallayn karo oo ku salaysan xaqiiqooyin iyo daahfurnaan waafaqsan shuruucaha dalka iyo halbeegyada caalamiga ah. Sida halbeegyadu nafarayaan, warbixintana waxa ay ku qotontaa baarisihii warbixin maaliyadeedka sanadkii dhammaaday ee 2022-ka. Waxyaabaha aanu aragnay ama aad noo sheegteen wasaarad maaliye ahaan ama aba aanu baaris ku ogaanay, ha ahaadaan dhacdooyin maaliyadeed financial ama dhacdooyin ku dhaqan sharci compliance ama waxqabad performance, kay doontaba ha noqdaane. Sidaa daraaddeed waxaanu halkan idinkula wadaagaynaa natiijooyinka baariseed iyo talabixinaha maamul, taasi oo aanay taasi maamul toosin si aanay dib ugu soo noqonin, iyadoo dabagalka talabixinahaas ay waajib ku tahay hay'adaha u qaabilsan dabagalka oo golaha wakiiladu kaalinta koowaad kaga jiro. Ugu dambeyn, waxaan rajaynayaa in dhammaanteenu meel uga soo wada jeesan doono daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka dhabta ah, taasoo bulshada iyo guud ahaan qarankaba u horseedi doonta horumar iyo barwaaqo lagu tanaado. Mudanayaal, markaynu u gudubno gabagabada oo ah natiijada baadhistan, saynu ognahay sanadkii 2021-kii waxaanu golaha u soo gudbinay 10 natiijo oo ay ahayd inaanay soo noqon ee ay fulaan, goluhuna dabagalkeeda yeesho, warbixinta ku waajibtayna uu hantidhowrka dib ugu soo celiyo wixii ka suurtoobay tii aanu golaha hor keennay. Sanadkana waxaanu golaha hor keenaynaa 28 natiijo baadhiseed, saamaynta ay leeyihiin, waxaan u jeedaa 8 natiijo baadhiseed, saamaynta ay yeelanayaan haddii aan wax laga qaban, iyo talabixinta xafiiska hantidhowrku sida ay u eegaanayso. Qodobka koowaad, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha. Agaasimayaasha guud oo ah maamul oo ah madaxa maamul ee wasaaraddiisa oo uu magacaabistiisa iyo xilka qaadistiisa uu madaxweynuhu leeyahay, xilka iyo waajibaadka agaasimaha guud waxaa lagu qeexay xeerka kala xadaynta nidaamka maamulka iyo hay'adaha madaxa bannaan ee xukuumadda, xeer number 71, qodobkiisa 25aad, faqraddiisa koowaad ilaa 28aad, kuwaas oo agaasimaha guud ka dhigaya Sarkaalka howlfulinta ama operation officerka. Haddaba xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxaa u soo baxay in agaasimayaasha guud aanay u madax bannaanayn in badan oo ka mid ah waxqabadkooda sharci, gaar ahaan awoodaha kharash garaynta miisaaniyadda iyo mashaariicda, tanoo ka hor imanaysa qodobka 21aad ee xeerka kor ku xusan, iyadoo aanu la kulannay baadhisahayagii agaasimayaal aan miisaaniyadda saxeexin iyo agaasimayaal aan la soconin deeqaha dibadda ee wasaaradaha iyo hay'aduhu helaan. Mudanayaal, u madax bannayn la'aanta agaasimayaasha guud iyoinay noqdaan iyo in loo madax bannaan waayo inay noqdaan furaha mishiinka howlfulinta wasaaradda ama hay'adaha, waxa ay keenaysaa in awooddu ku ururto gacanta wasiirka ama guddoomiyaha hay-adeed, taasoo fadhiid ka dhigaysa shaqadii bulshada loo hayay. Waxaa kaloo inta badan ay keentaa in khilaaf soo kala dhex galo agaasimayaasha guud iyo madaxda ka sarraysa, khilaafaadkaas oo sabab u tahay inaan la raacin kala xadaynta maamulka ee xeerku jideeyey. Mudanayaal, waxaanu soo jeedinaynaa in dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee leh agaasimayaal guud ay ku dhaqmaan kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee xeer number 71 2015-ka. Xeerkan oo si cad u qeexaya awoodaha iyo waajibaadka agaasimayaasha guud, wasiirada iyo madaxda hay'adaha kale ee dowladda. Ku dhaqanka xeerkan wuxuu kor u qaadi doonaa isla xisaabtanka iyo ku korjoogtaynta madaxda kala duwan. Sidoo kale waxa ay hoos u dhigi doontaa khilaafka awoodeed ee soo kala dhex gala agaasimayaasha guud iyo madaxda ka sarreysa. Findiska labaad ama natiijada labaad, kabka dowladaha hoose. Qodobkan oo hore aan golaha wakiilada ugu soo gudbinay, laakiin ilaa hadda aan natiijo laga gaarin, sida uu dhigayo xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23 2019, qodobkiisa 89aad, kabka degmooyinka ay dowladaha kabka degmooyinka ay dowladda dhexe siisaa waxa uu dhan yahay 12.5%, una qaybsamo 101 degmo oo dalku ka kooban yahay, iyadoo loo eegayo derajadooda. Waxaa xeer nidaamyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee kabka degmooyinka dalka, xeer nidaamiye 01 2020, qodobkiisa 14aad uu qeexayaa hab isticmaalka loogu talagalay kabkaas, iyadoo loo eegayo derajada degmadaasi. Sida aanu baarista ku ogaanay, degmooyinka dalka kabkaasi uma isticmaalaan sida xeerku uu qoondeeyey, waxaana intiisa badan u isticmaalaan kharashaadka howlsocodsiinta, iyadoo degmooyinkaasu ka qatan yihiin horumarkii lacagta kabka loogu talagalay oo ahayd in lagu hormariyo degmooyinkaas. Mudanayaal, maadaama kabka dowladda dhexe bixiso loogu talagalay in lagu hormariyo degmooyinka si bulshada loo gaarsiiyo adeegga ay u baahan yihiin, haddii lacagtaasi loo isticmaalo sifo ka baraxsan sida xeerku jideeyey, waxa ay keenaysaa inaan degmooyinku helin adeeggii dhabta ahaa ee loo baahnaa. Mudanayaal, si loo daboolo godololooyinka sharci iyo midka waxqabad ee xafiiska hantidhowraha guud waxa uu soo jeedinayaa in la xisaabtanka degmooyinka u fududaato kabka, in si xisaabtanka degmooyinku u fududaato ay kabka helaan wakhtiga ugu habboon ee ku talagalka kabku bislaaday, oo aanay dhicin inay markasta dib u dhacdo. In aan degmana qaadan kabka ilaa ay ka soo xisaab celiso kabkii hore, islamarkaana xafiiska hantidhowrku soo caddeeyo in xisaab celintaasi waafaqsan tahay xeerka iyo qawaaniinta qaranka. In degmada kastaa dalabka kabka ay soo raaciso ku talagalka waxqabad ee kabkaasi ay dalbanayso si loogula xisaabtamo xisaab celinta dambe. In wasaaradda arrimaha guduhu u xil saarto xafiis qaabilsan xisaab celinta oo ay ka howlgalaan shaqaalo aqoon u leh xisaabaadka iyo halbeegyada la xidhiidha. Natiijada saddexaad, kaalmooyinka dibadda. Mudanayaal, qodobkan oo ku jiray warbixintii hantidhowrka guud ee qaranka uu golaha u soo gudbiyey sanadkii 2021-kii oo aan weli wax isbeddela ku iman, islamarkaana aanay soo raacin miisaaniyaddii 2022 iyo tii 23 oo imika socota midnaba, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qoraal sumadiisu ahayd 221-55709/2022, kuna taariikhaysnaa 8-dii Ogost 2020, uu amar ku bixiyey in dhammaan deeqaha ka baxsan dakhliga dowladda lagu daro miisaaniyadda qaranka. Haddaba baaris qoto dheer kadib, waxaa xafiiska hantidhowrka qaranka u soo baxday in lacag dhan $44,162,453 oo ah intaan baarista un ku ogaanay ee laga yaabo inay ka badan karto in badan hay-aduhu, maadaama ay toos ula xidhiidhaan wasaaradaha, lacagtaasoo loo qoondeeyey in lagu gargaaro Somaliland, lacagtaas oo waxaa ka soo xarooday lacag dhan 28,176,226 oo aan ku jirin miisaaniyadda qaranka, islamarkaana aan ka muuqan xisaab xidhsanadeedka 2022, maadaama aanay marayn nidaamka xisaabaadka qaranka ee country systemka, oo aanu xisaabiyaha guud la soconin lacagtaasu meesha ay soo gashay iyo meesha ay ka baxday midnaba. Mudanayaal, inaan miisaaniyadda qaranka lagu darin deeqaha dibadda waxay keenaysaa in lacago xaddi badan oo adduunku u tirsanayo inuu Somaliland ku caawiyey aan looga faa'iidaysan baahihii lacagtaas lagu bixiyey, isla markaana ay ku dhacdo gacmo aan aamin ahayn, taasoo sababaysa wax isdabamarin iyo sida xisaabta hantidhowrkoo waaye xisaabtaas annagoo waayo arag u ah waxaa adkaanaysa in la helo xaddiga dhabta ah ee la helay iyo in si daahfuran loola xisaabtamo. Sidaa loo helana waa in miisaaniyadaha qaranka ay ku jiraan dhammaan dakhliyada soo gala, si looga baydho in miisaaniyadda qaranka meel lagu maalgelinayo sidoo kale hay-adaha deeqaha inaysiiyana laga maalgeliyo, taasuna ay noqoto duplicate ku yimaata meel keliya, dabadeedna ay suurtagal tahay inay meelo dhexe wax ka baxaan. Mudanayaal, sida uu dhigayo xeerka hantidhowrka guud ee qaranka 76 qodobkiisa 30aad, waxa uu farayaa hantidhowrku in hay-adaha dowladda ee macaashka sameeya marka ay baaris ku sameeyo xafiiska hantidhowrku lagu dallaco khidmadda cost recovery feeska oo uu xeerku jidaynayo, si loogu daro khasnadda dowladda, maadaama ay macaash soo saaraan oo aanay ahayn hay-adaha dowladda dhexe ee miisaaniyadda u qoodaysan tahay. Waxaa xeer ku waajibinayaa taas dowladaha hoose, hay-adaha macaashka sameeyo iyo haddii ay soo baxaan ilo kale oo dhaqaale. In la helo khidmaddaasi waxa ay khasnadda dowladda ku soo kordhinaysaa dakhli, islamarkaana waxay xafiiska hantidhowrka ee qaranka u fududaynaysaa in uu dhaqangeliyo qodobka 23aad ee xeer nambar 2000, xeer nambar 76 2016, taasoo kor u qaadaya hufnaanta shaqo iyo dhiirigelinta shirkadaha baadhiseed ee dalka ama local audit firmska. Mudanayaal, waxaanu soo jeedinaynaa xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu soo jeedinayaa in golaha wakiiladu ansixiyaan khidmadda halkan ku lifaaqan oo aanu qoraal tirsigiisu ahaa Han GQ 20153 2022, kuna taariikhaysan 5-tii bishii 12aad 2012, hore aanu ugu soo gudbinay guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan dabagalka iyo hantida qaranka, Public Accounts Committee. Warbixin maaliyadeedka dowladaha, qodobka shanaad, warbixin maaliyadeedka dowladaha hoose iyo hay-adaha dowladda ee macaashka sameeya. Sida shuruucdu farayso, xisaabiyaha guud ee dowladdu waxa uu mas-uul ka yahay inuu diyaariyo warbixin maaliyadeed sanadka dhammaaday, taasoo ay ku kulansan yihiin dowladda dhexe, dowladda hoose, hay-adaha dowladda ee macaashka sameeya, deeqaha dibadda laga helo. Haddaba marka laga reebo miisaaniyadda dowladda dhexe, xisaabiyaha guud ma laha hanaan uu kula socdo xisaab celinta hay-adahaasi ay soo gudbiyaan si uu si saxa inuu si saxa loo soo gudbiyo in kale. Sidoo kale sinaba uma helo dukumentiska asalka ah ee ka yimaada dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee warbixin sanadeedka hay-adahaasi marka laga yimaado hay-adaha dowladda dhexe ee miisaaniyadda ku jira. Mudanayaal, in aan xisaabiyaha guud helin documents ay ka soo jeedaan Ama laga soo diyaariyey soo koobista warbixin maaliyadeedka dowladaha hoose iyo hay-adaha dowladda ee macaashka sameeya, waxa ay sababaysaa in warbixin maaliyadeedkaasu noqdo mid aan xog dhaba laga hayn, isla markaana uu sababo sannad kasta in warbixin maaliyadeedku dib u dhaco kadib marka xafiiska hantidhowrku dib u celiyo marka uu ku kalsoonaan waayo saxaanshaha warbixinahaas oo uu dib u celiyo xisaabiyaha guud. Xisaabiyaha guudna marka uu waayo documentiska asalkaasu ka dhashay, ay noqoto inuu dib ugu yeedho hay-adihii xisaabtaa soo gudbiyey.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.